Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sidoo kalena waday kormeero ay ku sameynayaan xarumaha waxbarashada iyo jaamacadaha magaalada Gaalkacyo si bulshada loogu booriyo sare u qaadista iyo horumarinta waxbarashada tacliinta sare, ayaa kormeer ku tegay xarunta jaamacadda Modern farceeda magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ka mid ah jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda ugu tirada badan ee ku nool gobolkan Mudug. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaareen xarunta jaamacadda waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka jaamacadda Modern farceeda Gaalkacyo oo ugu horeeya guddoomiyaha jaamacadda, Madad Cabdulaahi Siyaad.
Wasiirada maanta na soo booqday inaan uga mahad celinayna soo booqashadooda maanta ay nagu yimaadeen inay soo arkaan ama soo booqdaan jaamacadda Modern faraca Gaalkacyo.
Intii ay joogeen mas-uuliyiintan xarunta jaamacadda, waxa ay kormeereen fasalada, laababka iyo maktabadaha jaamacadda, halkaasi ay ku qiimeeyeen habsami u socodka iyo horumarka waxbarasho ee ka jira jaamacadda, iyagoona warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda Modern fariceeda Gaalkacyo. Mas-uuliyiintan ka socday golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalka iyo horumarka muuqda ee jaamacadda Modern, iyagoo tilmaamay inay sii wadi doonaan xiriirka iyo booqashooyinka joogtada ay ku imaanayaan xarumaha jaamacadda Modern iyo dhammaan jaamacadaha kale ee ku yaala Gaalkacyo si loo horumariyo waxbarashada tacliinta sare.
Annagoo isku duuban, sharaf weyn bay noo tahay inaan u nimaano maantay intaanu arday Soomaaliyeed oo waxbaranaysa. Dadaalka aad wadaan waxaan u malaynayaa inuusan ahayn mid sahlan. Adinku waa dadaalaysaan, qalinkii iyo warqaddii ayaad haysataan, macallinna waa haysataan, laakiin waxaa inka sii dadaal badan aabbaha iyo hooyada ayagoo kulul dhibaatoosan soo xamaalay, shilin ayaa Allah ku keeneen ay ku bixiyaan buug iyo jaamacadda inaad dhigtaan macallinkiina. Fadlan waxaan inka codsanahayaa oo inka codsanahayaa oo inka codsanahayaa dadaalkaas waalidku dadaalay inaan la khasaarin oo laga soo baxo. Ubax soo baxayaa tihiin, mustaqbalkii dalkaa tihiin. Weliba markaan balansiga fiiriyo gabdhaha badan, maasha Allah, waana meel walba dalkaana wax badan baad ka badbaadiseen gabdhow. Marka dadaalkaas ha la barto, hana la dadaalo, insha Allahu. Jaamacaddan waxaan ugu nimid maantay buug cajiib ah oo ka hadlahaya dowladnimada Galmudug, madaxweynaheeda iyo waxqabadkii uu qabtay. Marka fariintaas waa qaadaynaa, jawaabteeduna waxay noqon doontaa inaan madaxweynaha keenno haddii Ilaahay idmo.
Waxbarashaduna runtii ma ahan mid maaragtay laga daalo. Waxaan rabnaa intaas mar walba aan fasalada galna waxaa u badan gabdhaha. Marka waxaan dareemaynaa gobolkaani in maaragtay dadka waxbaranaya inay gabdhuhu u badan yihiin. Waa aadaan ugu hambalyeynaynaa, runtii farxad weyn bay noo tahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.